In dowladda lafteeda uu shuruuca uga yaalaan haddii muwaadin reer Somaliland uu maal gashado.
Halkay ka timi inaan la sameyn xeerarkaas? Dee dabcan baarlamaankan jeclay, baarlamaanka ay u xil saaran inay xeerar ka soo saaraan, soo ma?
Ummaddu waa iska jecel yihiin qof markay arkaan wax u socdo, isaguna inuu ka fikiro kookoolo kale aan keeno. Waa mar kale barnaamijkeenii Bun iyo Salool, anigoo Khadara iyo Axmed.
Anigoo Axmed ah.
Maantana waxaan kusoo dhaweynaynaa.
Waxaa caawa nala joogaa Xuseen Cabdilaahi Jaamac oo ah aqoon-yahan da'yar oo ku takhasusay ama aada u xiiseeya arrimaha dhaqaalaha iyo siyaasadda. Kusoo dhawo, Xuseen.
Aad baan u dhowahay, idinkana waa idin soo dhaweynayaa sidoo kale.
Mara waaxid. Xuseen, waxaad ku takhasustay ama aad aan idhaahe dee ka qalin jebisay jaamacadda oo aad dhigatay economy.
Economy maana economic and political science.
Political science, sax.
Maasha Allah.
Waanaad aada u xiiseysaa dhalinyarta hadda jeer dee waxay bartaan, waxbay bartaan, deetana halka kama sii amba qaadaan oo halkaasay kaga hadhaan. Adigu waad kusii guda jirtaa arrimahaas.
Ha, waan kusii guda jiraa si qoto dheerna waan doonaya inaan weliba ogolo aan sii wado cilmiga
Maasha Allah.
Fiican.
Dhaqaalaha iyo siyaasadda.
Waxaad ii sheegtay inaad samaysid xitaa baaritaan, research aan idhaahe. Researchaad samaysay oo aad ka diyaarisay mawduucyo ka mid yihiin economy iyo dhaqaalaha, maalgashiga, beeraha, siyaasadda lafteeda aad ka samaysay research.
Maalgashiga.
Waxaan rabnaa inaan caawa kaa wareysano arrimahaas. Waxaan aada isku weydiiyaa waddankan waxyaabaha aadka u saameeya waxa weeyaan dhaqaale la'aan. Sababtan aan 30 sano u raadinay waxaa ka mid ah in aan ictiraafka u raadinay waxaa ka mid ah in maalgashi aan rabno inaan helno.
maalgashi caalami aynu helo.
Ha.
Sax.
Sax.
Ma khasab baa maalgashiga caalamiga, ictiraaf ma khasab baa haddii aan rabno maalgashi caalami ah? Labadaas ma isku xidhiidhsan yihiin? Ma isku laamaaniin?
Inay Somaliland hesho maalgashiyo caalamiya iyo inay ictiraaf Somaliland hesho miyay isku xidhiidhsan yihiin oo noqonaysaa maalgashigu wuxuu ku xidhan yahay inuu ictiraaf helo? Maalgashiyada waaweyn, maalgashiyo caalamiya inaynu helo ma ictiraaf ku xidhan yihiin? Run ahaantii sibay waa independent bay isku yihiin ama waxa weeyaan way isku tiirsan yihiin, laakiin xadihaan marka tahay waddan la ictiraafay iyo markaanad ahayn waddan la ictiraafay, waxaad maalgashiyo badan soo jiidan kartaa marka tahay waddan la ictiraafay oo suuqyada caalamka u furan.
Of course, albaabaha ku furan.
Albaabada ku furan.
Ah, sax.
Marka kale lafteeda waad soo jiidan kartaa maalgashiyo, laakiin nambarka maalgashiga ee ku imanaya aad buu yaryahay.
Dadaal badan buu baahan
Laakiin la odhan kari maayo waa muqadas inay dee isku xidhnaadaan.
Muqadas maaha.
Oo dee Taiwan oo dee aan la ictiraafsanayn maalgashi qeyr caadi ah.
Iminka lafteeda iminka lafteeda waxaa jira mashaariica waaweyn oo dee milyan isku kacay. Iminka DP World oo kale 442 milyan mashruuc ku kacay weeye.
Xaqiiq.
Waxaana maalgashatay dekedda Berbera, waxaanay doonaysaa in
Dowladda Imaaraadka, Dubai.
Ha, Dubai.
Ayaa maalgashatay.
DP World ayaa maalgashatay. Marka waxay doonaysaa in ay ka faa'iidaysato suuqa Afrika, ay ka faa'iidaysato weliba Ethiopia ugu horeyso. Waxaanay doonaysaa marka hore trade hubka isku xidha Afrika iyo caalamka waxa weeye waa Dubai. Marka waxay doonaysaa inay Somaliland ama Berbera ay noqoto meel trade huba oo suuqyada caalamka oo dhan Afrika ku xidha. Marka waxa weeye waa meesha Somaliland ay caalamka kala kulmayso.
Sax, Somaliland baana sameynaysa isku xidhkaas.
Ha, Somaliland baa samaynaysa.
Maadaama dee dabcan badda saaran tahay Somaliland.
Marka Mustaqbalkana waxaa la rajeynayaa halka ganacsadayaasha Afrika iyo productiska Afrika ugu badan meesha lagu kala iibsaday ay Dubai tahay, meesha iyagu ay wax ka soo iibsadaan caalamka ku xidhaana ay tahay Dubai tahay. Inay mustaqbalka after 15 years ama 20 sano, hadduu mustaqbalku si fiican u socdo, in ay Berberi noqon karto meel wax isku xidha oo isku xidha Afrika iyo suuqyada kale caalamka.
Mara waxid, mara waxid. Da maalgashi caalamiya mar walba la hadal haya. Ganacsato waaweyn baan leenahay, maasha Allah, oo dee lacaga aada u badan haysta oo ka ganacsada tijaaradda, qaar dhaqaalaha ka taajiray.
Maasha Allah.
Kuwa maxaa keenaya inay maalgashan waayaan dalkooda hab saameynaya waddankooda si qotan ama aan idhaahe warshadaha beeraha? Maxaa keenaya inaanay ku dhiiran?
Horta waxa weeye marka hore in uu maalgashi waddanka yimaado waxaa sababaya in marka hore la helo fursadda, ama in marka hore la saadaaliyo oo la helo ciddii wax laga iibin lahaa, ama in la helo wax la maalgashado. Maxaynu maalgashanaa?
Oo ganacsatadu ay go'aan ku qaadan karto maanta waxaynu dibadda kala soo degno oo inagu aynu maalgashan karnaa ma jirto. Ma jiraan. Marka way jiraan, laakiin waxyaabaha hogaaminaya ganacsatada ku dhalinaya inay wadanka maalgashadaan oo ay mashaariic waaweyn ka fuliyaan, waxa marka hore ka horeysa mashaariica in la sameeyo, shuruucaha wadanka inay noqdaan qaar u gogol xaadhaya maalgashiyo ballaadhan iyo qaar u gogol xaadhaya inuu ganacsigu koro. Sidoo kale in ay dowladdu samayso xidhiidh la samayso wadamada maaragtay, tusaalahaan oo kale jaararkooda, sida Soomaaliya oo kale ay Somaliland xidhiidh wanaagsan la samayso, Ethiopia oo kale, oo aynu odhan karno iminka tusaalahaan oo kale product baynu Ethiopia ka iibin karnaa, kalluunka oo kale waynu ka iibin karnaa. Kalluunka oo kale inagu waxaynu ku nahay waddan qaniya baynu ku nahay. Marka haddii ganacsatadeenu kalluunka maalgashato oo kalluun ku filan Somaliland iyo tusaale ahaan oo kale Ethiopia oo kale iyo Soomaaliya oo kale ay soo saari karaan, run ahaantii waa la maalgashan karaa. Wax kaloo la maalgashan karaa
Waana dhacday oo dee hadda shirkad Dhowaan la furay.
Ah, way dhacday.
Haddana midda dhibta aan dee ka arkay ama waxa weeyaan in productkii waddanka lagu sameeyey uu ama la qiime yahay amaba ka qaalisan yahay tii lasoo dejinayay. Sidee ku suurta gashay taas?
Horta run ahaantii waxa ku suurta gashay wadanka markuu wadanku yahay wadan yaroo curdin oo soo koraya oo ganacsatada yaroo curdin ay wadankii maalgashanayso, waxaa loo baahan yahay in la ilaaliyo ganacsigii shirkadihii yaraa ee soo korayay in la ilaaliyo oo wax business copyright la yidhahdo uu jiro. Sidoo kale policy uga yaala dowladda international trade-ka ama ganacsiga caalamiga ama waxyaabaha Ha.
Halkiina sheegaysaa miya? Sax.
In dowladda lafteeda uu shuruuca uga yaalaan haddii muwaadin reer Somaliland uu maal gashado product waddanka uu la soo degi jiray
Weliba dhaqaale badan ku bixiyey.
Uu dhaqaale badan ku bixiyay, dad tusaale warshad weyn oo kale. Maxaa laga yeelayaa ciddii soo dejin jirtay product ah? Marka waxa weeye horta run ahaantii
Sidee baa loo garab geli karaa muwaadinkii de?
Ha, muwaadinkii waxaa loo garab geli karaa dhowr nooc baa loo garab geli karaa. Horta shuruuca waddanku waa inay noqdaan qaar caawinaya ganacsatada soo kacaysa. Marka dowladdu waxay saari kartaa tacriif oo kale saari kartaa cashuur aada u fara badan Wixii dibadda inooga yimid ee ay muwaadiniinta maalgashadeen tacriif bay saaraysaa, tacriif oo ah cashuur aada u fara badan bay saaraysaa.
wixii dibadda nooga yimaada. Si fiican.
Sidoo kale waxay dhaqan gelin kartaa xeerar odhanaya haddii uu muwaadin reer Somaliland ama waddanka u dhashay maalgashado waxyaaba aynu la soo degno isagu uu soo saaro, totally si automatic ama si ku talagal aan sidee ku talagala oo cad waxa loo xidi karaa ama mamnuuc u noqon kara oo la soo dejin karin product ah.
Ma laga dagaaltamayo ninka soo warshada keena, inkastoo kuru raacsan yahay qofka waana la ilaaliyo, protection buu u baahan yahay. Waa nin muwaadin ah, malaayiin geliyey, amba sibir ha keeno, amba kalluun ha keeno, amba internet cable ha keeno, amba Coca-Cola ha keeno, annagu waana ilaashano because waa product local ah.
Annagoo waxaa u jeedaa
Somaliland ahaan, dal ahaan waa business dalka dhaqaale kusoo kordhiya, Shaqaalana shaqana abuuraya.
Muwaadin ah.
Marka waa inaad markasta ilaalisid. Maaha inaad competition u furtid oo banaanka ka imanaya oo isla markaa burburinaya.
Haddana waxaa in badan lagu soo celiyaa maqlaa suuq waa xor oo sida Maraykanku hadda uu yahay capitalist market, weliba waxaanu nahay very extreme capital country. Ma saameynaysa taas, ma keenaysaa dee sababta aan aada loogu gacan qaban ninka waddanka wax ka yagleelay warshadaha?
Horta, Ama capitalist haw ama communism haw, mar kasta shuruucaha waddankaaga u yaalla waa inay noqdaan qaar dhiirigelinaya local production
Muwaadinka.
Si
ama wax soo saarka gudaha qaar dhiirigelinaya waa inay noqdaan si loo balance gareeyo waxyaabaha importka, lacagtan hard currency-ga adaga naga baxaysa, si aynu u qabanno oo ay waddankii ugu dhex wareegto.
Si fiican.
Markaa dhaqaaluhuna uu economic growth dhaco, dee dhaqaaluhu kordho, investmentigu kordho, shaqa abuur badan la helo, inflationku hoos u dhaco. Waa in aynu helo shuruuca ilaalinaya maalgashiga waddanka gudihiisa. Mar kastana waa in priority-ga la siiyo Muwaadinka.
muwaadinka.
Ama muwaadin ahaado ama dee xitaa ajnabi hadduu dana ahaado, waddanka dee maalgashaday.
ama ajnabi ha ahaado, laakiin Mar kasta waxa weeye priority waa in la siiyo ciddii waddanka gudihiisa maal gashanaysa in la siiyo. Haddii kale waxay kugu abuuri kartaa, haddii maalgashiyo waaweyn oo millions ay shirkada fuliyaan ama ha ahaadaan muwaadiniin ama ajnabi ha ahaadaan, waddanka inoogu yimaadaan, haddana isla wixii ay maalgashadeen aynu soo dhoofsanno, maalgashiyada kale mustaqbalka inoo imanaya ayay caqabad ku tahay.
Dabcan.
Marka waxaa la Waxay odhanayaan waddan hebel
Way ka fogaanayaan dee.
Way niyad jebinayaan.
dee cid dowlad ku ilaalinaysaa ma jirto oo maalgashaadii protection ku samaynaysaa. Marka maadaama aan jirin xeerar kuu adeegaya ka maalgashada ahaan, waxaad door bidaysaa waddan xeerarkiisi iyo shuruuciisi u diyaarsan yihiin maalgashiga inaad maalgashato.
Haddaba aan ku weydiiyo, halkay ka timi inaan la sameyn xeerarkaas? De dabcan baarlamaankan jeclay, baarlamaanka ay u xil saaran inay xeerar ka soo saaraan, soo ma?
Way u xil saaran yihiin.
Su'aal ka wanaagsan aan weydiin lahaa kaa ayaa lagu fogaanaya waxa weeye, qofkan haddeer wax soo dejiyey, amba sibir ha noqdo amba Coca-Cola ha noqdo, ummaddu waa iska jecel yihiin qof markay arkaan wax u socdo isaguna inuu ka fikiro Coca-Cola kale aan keeno. Bas wuxuu og yahay waa business socdaa. Intuu fikir kale la iman lahaa, uu isaguna mashruuc kale la iman lahaa, why ayaan iskuru dayanaa mar kasta ninbaa Coca-Cola keenaya, nin kale ka daba keenaya mid kale?
War waxay dhahaanba dee iyadoo ay arkaan inaad ka faa'iiday masbaar, marka masbaaraad keenaysaa, xagay ka keeni lahayn dubbihii ayay masbaar ka keenayaan.
Eyda musbaarka waa la keenaya, waa import.
Waa import.
Kan warshad buu dhisay.
Laakiin waxaa leeyahay haddana waxay kutusaysaa inaanay dee hindisii meesha ku jirin oo la isku wada daynaya. Waxaa sheegaysa warshadda miya?
Ha, nin warshad keenay.
Ha, ay laga daba keenay warshad lamida miya?
May. Isla same product waxa loo fasaxayaa import in la keeno oo burburinaya.
De waa tan ka hadlayna, ha, waa tan ka hadlan leenahay, maxaa looga soo saari waayey xeerar?
Waa inay dowladdu siyaasad ka yeelato.
Dhalinyarteenu waxaan ku fadhinaa cilmi badan.
Waa run.
All these businessmen haysta lacag badan, waa la talin karnaa fursadahan baa bannaan.
Waa run, waa la siin karaa fursad.
Noo buuxiya, dhalinyar ahaan kan baa u baahan nahay. Marka malaa anakaa ka gaabsanay codka, ma odhan karnaa?
Mayde, waa ta su-aasheeda ka bilaabantay. Cilladdu ma aha in ay ka gaabsadeen dhalinyarta ama dadka shacab weynuhu, ee waxa weeyaan uu iga jawaabay dhiirigelintii bay waayeen xagga xeerarka.
Waa niga kule.
Xeerarkii iyaga ilaalin lahaa inay maalgashadaan.
Marka
Sax.
Maxaa ku hadda ninka ganacsadaha weyn ee dee billionaire-ka waddankeena ka tirsan ama dibadda ka yimi inuu maalgeliyo, waxaa joojinaya buu yidhi xeerar ilaalinayo maalgashigiisiiba ayaan jirin.
Si fiican.
Saasaad dee u dhigteen jeclahay.
Ha, waa run, saas.
Marka intaan la gaadhinba dee bulshadii ama dee
Xitaa hadday jiraan, waxay u baahan yihiin fulin bay u baahan yihiin. Xitaa hadday jiraan, waxay u baahan yihiin fulin bay u baahan yihiin. Maaha xeerarku inay inoo qornaadaan.
De fulinta ma adka, waayo alaabtan waxay soo martaa, saan jeclahay, dee xadadkay soo martaa, customs.
Waxay dadkay soo martaa ama deked bay naga soo gashaa ama deked qallalan bay naga soo gashaa. Oo sida tusaalahaan Tog Wajaale kale naga soo gashaa, Jabuuti kale naga soo gashaa. Waxay naga soo gashaa.
Halkaa dee ma adka, waayo waxyaabo badan baa dee la joojiyaa. Raashin dhacay baa la joojiyaa. Maxay ahayd, agab ama daweyn aan idhaahe Buga ayaa la qabtaa.
Ayaa la joojiyay.
Dee haddii la arko Coca-Cola waddanka soo galay oo aan muwaadinka u samayn, dee in la qabto way fududahay aan jeclay.
Ha, way fududahay.
Waa la qaban karaa.
Laakiin waa aniga kule wixii fulin bay u baahantay. Waxay ka godaa dowladday ka godaa. Dowladdu waddankeeda iyadaa go'aamisa productka soo gelaya ama alaabta soo gelaysa iyo alaabta ka baxaysa. Iminka hadday tahay xoolaha lama dhoofin karo, waddanka gudihiisa lama dhoofin karo. Dee waa iyadu siyaasad ay leedahay.
Sax sax
Marka waa ama siyaasadda dhaqaale ku abuurayso ama siyaasadda ay dhaqaale ku curyaaminayso, labadaba way samayn kartaa. Marka iyadaa go'aan ka gaadhaysa productka soo gelaya iyo ka baxaya. Ee muhiimaddu waxa weeye, si aynu maalgashi fara badan u soo jiidino, waa inaynu ilaalino muwaadiniinta waddanka gudihiisa maalgashanaya iyo kuwa dibadda inooga imanayaba. Waa inaynu ilaalino.
Sababtan su-aasha uga gaabsanay waxa weeye, inta xeer la dhigayo, la fulinayo.
De wuu jiraa baan jeclay xeerarkaas.
Imise sanaa nagu qaadanaysaa?
Xeerarkaas wuu jiraan.
Way jiraan.
Xeerarkaas way jiraan.
Laakiin waa aniga kule Fulintii.
Ee fulintii baa ka maqan.
Ha, way jiraan xeerar.
Darunta haddaad la isku sheego, fulintu muddo ay qaadanaysaa, soo maaha?
Xeerarkaas way jiraan.
Waa la doodayaa, waa la sariixriixiyaa.
Maye, runtii ma qaadanayso. Siyaabo aanan garanayn baanay dee loo fulin, iyagaa dee laga garanayaa. Laakiin fulintu sida aniga leeyahay, waxa la yidhi habar lugdintu la fudud, waa iska odhan karaa halkan way fududahay, laakiin ma garanayo dee inay fududahay. Laakiin Inay muhiim tahay cid kasta way ogtahay.
Anigu koona kale ka soo laabanaya, waxaan leeyahay dhalinyarteenu haddaan muujino, commentskaba ku soo qora, dalku muxuu u baahan yahay. Our businessmen markay fahmaan shay baa loo baahan yahay.
Waa run.
Marka koowaadkana shaqo uu abuuraya dhalinyarta, shaqo ay helayaan. Ninka businessmankan wuxuu fahmaya dalku wuxuu u baahan yahay.
Waa run.
Markaas hadeer waa la is egeegaya, nin baa kan iyo kan uu ku dayanaya, laakiin markuu qof warshad keeno, haddaan dhalinyaraan ahaan soo taag ismeel soo taagno, kana waa loo baahan yahay, kana waa loo baahan yahay, A B C D, wallahi habeenii maalin raggan lacag Ilaahay siiyey, maasha Allah.
Ilaahu siyaadi.
Because they like business.
Waa run.
Khalad ha u fahmina, ninka business manka uu jecel yahay business.
Waa run. Cid fursadu maal gashada u sheegtay inuu jecel yahay.
Fartan waa ugu fiiqno.
Cid kaga hormaysa hadda fursad helaan.
Kaa noo keen, kan noo samee. Marka anagu waxaa leeyahay geeska waa buuxin karnaa dhalinyarta haddaan nahay.
Waa run.
Ha, meel dhalinyartu way buuxin kartaa.
Haddaba Xuseen, midda aada uga fikiray aan ama aan arkay anigu, Etoobiya maalgashiga si xawliya ayuu dhowr iyo tobanka sanad ugu dambeeyey Uga socda.
Ha, waa run, ugu socda. Waa run.
Maxay ay ku kasbatay ay kaga duwan tahay wadamada jaarkeeda ee isleed adigu?
Marka maalgashiga Etoobiya la eegayo wadamada kale Afrika la barbar dhigayo, horta run ahaantii Etoobiya waa wadan population aada u fara badan leh. Inaad meel maalgashato oo aad fursad maalgashi meel ka raadisidna, waxa weeye waxa ka horeysa inaad meeshan isweydiiso: meeshan marketkii saxda ahayd ma tahay, suuqii saxda ahaa ee la maalgashan lahaa ma tahay, number intee leeg baa ku nool oo waxaanaad maalgashanayso suuq ay u noqonaysaa, ama dad intee leeg baa ku xidhan? Tusaale ahaan oo kale waxaan kuu sheegaya iminka inaad Hargeysa supermarket ka furato iyo inaad tuulo ka furato yar, magaalo yaroo aad tusaale ahaan oo kale aad ka furatid supermarketka, waxaad door bidaysaa inaad Hargeysa ka furatid
Hargeysa.
Dabcan, ha, population baa
because of the population.
Si fiican.
Marka Etoobiya waxyaabaha maalgashiga kusoo jiidatay waxaa ka mid ah Waxa weeyaan horta meel istaraatiijiya bay ku taallaa marka loo eego Afrikada kale oo suuqyada caalamka u dhowdi.
Population.
East Africa marka la idhaahdo, waa wadamo Red Sea-da kulaalaya.
Asia qarku saaray.
Marka inagu marka Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Soomaaliya ay Red Sea-da kulaalayaan, way nagu xigtaa Etoobiya. Marka waxyaabihii Red Sea-ga ka soo degay, dekedaha Red Sea-ga ku yaalla ka soo degayay, Etoobiya si fudud bay ku gaari karaan. Marka route-ka laftiisa ayaa fududaynaya in Etoobiya maalgashi badan hesho.
sax sax
Waxaa kaloo fududaynaya numberka populationka badan ee meesha ku nool. Waxaa kaloo fududaynaya productga laftiisa laga helaya meesha la doonaya in la maalgashado. Tusaale ahaan oo kale bunka oo kale, Etoobiya aad bay qani ugu tahay.
Maasha Allah.
Total exportka samaysay Etoobiya ay dhoofiso, bunku wuxuu ka yahay 35% iyo 35 inta udhaxaysa.
Bunka miya?
Ha, bunka.
Ha, in intaa ka badan yahay baan islahaa.
Ha, marka waxa maalgashaday wadamo shisheeye.
Ma bunka ugu badan markaa laakiin?
Bunka waxa weeye number one waxa Etoobiya dhoofiso weeyaan.
Exportkooda. Ah, okay, sax. Haddana only waa 30%.
Waana 30% between 35, waa 30 ilaa 35 buu dhexeeya.
Global market ka kaalas adigu.
Marka loo eego global market. Waana wadanka lixaad ee dhoofiya bunka.
Ma yara laakiin 30%. 30% ma yara.
Ha, waana wadanka lixaad, waa wadanka lixaad ee bunka dhoofiya.
Ma yara.
Brazil baa kaalinta koowaad ku jirta oo Latin America ku taala.
Si fiican.
Waddanka lixaad baa tiri? Shan waddan baa ka horeeya.
Shan wadan baa ka horeeya.
Ciyaar ciyaar maaha, adduunyo intaa leeg number 6.
Toniyo anigu top Top 3 4 waan horta Colombia waan ogaa number 1.
Waa power.
Colombia horta number 1.
Maya, Brazil baa number one.
Brazil.
Ah, Brazil oo number one ku jirta.
Okay, Brazil, ha, okay. Anigu waxaan lahaa runtii top 3, top 4 baan ku qiyaasiyay.
Xagga quality-ga marka la eego, bunka adduunka quality number one Ethiopia ku jirta. Laakiin caqabadda haysataa waxa weeyaan, dee imika tusaale ahaan haddii diyaarad Ethiopia lagaga duulo America la tago, 13,000 oo kilomitir iyo dhowr boqol bay isku jirta.
Ah, masaafada ayaa
Marka suuqii bay xoog uga fogtay. Sidoo kale dee ideolojiyaduna way isriixriixaan. Marka America waxay ka iibsataa bunka Brazil, Itoobiyana Chinaha maalgashaday beeraha bunka. Marka Etoobiya bunka number one way noqon lahayd, laakiin suuqii caalamka ayaana access garaynayno, xagga caqabada ka haysata.
sax sax
Iyadoo caqabadahaas jiraan bay haddana Etoobiya oo dhan waxay dhoofiso bunku ka yahay 30% ilaa 35.
Waxaad soo hadal qaada, waxaad tiri Maraykanku ayuu u dhow yahay. Brazil baa tiri mise Colombia?
Ah, Brazil.
Brazil, ha.
Ah.
Maadaama dee ay isla America yihiin.
Ha, isla America yihiin. Adigu 7000 oo kilomitir ilaa waxaas isku jirtaa haddii ilaa 7000 iyo dhowr boqol, 200, 300 bay isku jirtaa distance ahaan.
Ha. Maraykanna waa market aad
waa very big market xoog u isticmaala.
oo dhaqaalo haysta. Ha. Chinana wuxuu u badan yahay 90% baan u malaynaya shaah. Walow ay idhaahaan san u fahmeen Soo baranaya.
Iminku bunka soo kacaya. Ha, iminku bunka soo
Hadduu aad u kobco oo let's say oo dee aan idhaahno 30% ay bunka cabaan, wuxuu la dhigi karaa Brazil iyo waxaas.
Brazil loo dhigi karaa.
China siduu u isticmaalay ku xidhan.
Haddii uu China maalgeliyo weeyaan beeraha Ethiopia ee bunka uu maalgeliyo.
Weli muu maalgelinay?
Wuu maalgeliyey, laakiin maalgelintu siiyey maaha maalgelin xoog ballaaran maaha.
Sax sax
Ethiopia waayo waxay u baahan tahay inay marketka caalamka oo kala duwan ay gasho oo ay bunkeeda Canada ka iibin karto, ay America ka iibin karto, ka iibin karto China, ka iibin karto, wadamo badan ay geyn karto.
Sax, waa run. Waa run. Waa run.
Marka iminkaba wadamo badan way geysaa, laakiin waa loo kala badanyay. Bunka ugu badan China dhoofsada oo Ethiopia ka dhoofsada.
Waa run.
Beeraha ugu badan ee bunkana waxaa maalgashaday China maalgashaday.
China. Sax.
Haddaan su-aal yar ku weydiin karo, Kenya iyo Ethiopia waxyaalo badan baa maalgeliyeen. Haddaan usoo jeedsado, anigu dhalinyarteena jecel yahay dalka inay iyaguna wax abuuraan.
Ha, war.
Dad badan haddeer waxay ka fikiraan uun dhoof.
Dhoof, ha.
Laakiin dalka waa naga garanaysaa, jaarkeena waa naga taqaantaa, anagu qurbaha dhawaan ka nimi. Fursada heebaa hor yaala dhalinyarta ay ka faa'iidaysan karaan, because waa dal intaa leeg oo 120 milyan ku nool yihiin. Maxaan samayn karnaa oo export garayn karnaa, amba maxaan la wadaagi karnaa oo tan laga hadlayo waa la isdhexgalaya MOU waxaan dee anagu warkiisa ma hayna.
Macnuhu hadduu imika Hadduu fulo, fursadaha ganacsiga ee dhalinyarta u bannaan ee ay Ethiopia oo kale ka heli karaan ama ay Somaliland ka heli karayaan muxuu noqonayaa?
Faa'iidooyinka dhalinyarta hor yaala.
Baan su-aashaada u fahmay.
Ha, si fiican, si wanaagsan baa u dhigtay. Anigu si yaroo qalqaloocan baa u dhigay.
Marka waxa weeye dee horta imika Ethiopia imikadan lafteedaba way jiraan fursado aad maal gashan karto ka dhalinyar ahaan, fursado aad maal gashan karto oo beerahoo kale.
Oo ah? Masha Allah.
Oo way jiraan. Waayo imika Ethiopia waxyaabo badan bay inoo soo dhoofisaa. Waxyaabaha ugu badan ee Ethiopia ka soo dhoofsano waxaa ka mid ah qaadka iyo waxyaabaha loo yaqaano cash cropska ama khudaartan aynu maaragtay sida daily ku samaysano, sida basasha, baradhada, qajiga, waxyaabahaas oo dhan way inoo soo dhoofisaa Ethiopia, inoo soo dhoofisaa.
Daily-ga, maalin kasta la isticmaalo.
Marka waxa weeyaan waana dhul hodan ah marka xagga beeraha Afrika loo eego. Waa dhulalka iyada iyo Kenya iyo Algeria iyo South Africa iyo maxay ahaydey Egypt oo kale waa aad bay hodan yihiin, iyo Sudan, weliba South Sudan oo kale aad bay hodan yihiin. Marka innaga maadaama Ethiopia inagu xigto, dhulka Soomaalidana qayb ay ku jirto Ethiopia, oo dhulka Soomaalida laftiisu dhul beereed fiican buu leeyahay.
Si fiican.
Oo ka fiican dhinacan Somaliland.
Dhinaca Somaliland ka fiican.
Walle.
Maxay kala fiican?
Waxaan moodi jiray inay isku nooc yihiin arid.
May, isku nooc, isku nooc.
Semi desert inay ahayn.
Isku nooc maaha, isku nooc maaha. Marka waxaad maal gashan kartaa beer baad maal gashan kartaa. Waayo Ethiopia waa wadan beerihiisu ay u diyaarsan yihiin in la kiraysto. Waad kiraysan kartaa, 2 sanaad kiraysan kartaa, 3 sanaad kiraysan kartaa, 4 sano, 5 sano ayaad kiraysan kartaa. Marka dhalinyartu imika halkay tusaalahaan baasaboor ka raadinayaan iyo inay America tagaan iyo magaranaysaa iyo inay Jarmal u tahriibaan oo kale, 10-kan kun uu ku bixinayo fiisaha iyo waxyaabaha uu ku bixin karayo, maalgashi buu gelin karaa. Dabeetana 10-kan kun lacag badan baa soo saari kartaa. Hadhow markaad lacag heshid, dee anywhere of the world waa tegi kartaa.
Tegi kartaa.
Lacagtaadaa ku haysa.
Waay, waa run.
Marka fursadda ay ka faa'iidi karaan waxa weeyaan tusaalahaan oo kale in beer aad Ethiopia ka maalgashatid oo aad kiraysato 3 sano ama 2 sano tusaalahaan.
Oo maxaa lagu karaya beerooyinka? Qiyaastii
Kolley way kala duwan yihiin, gobolladu way kala duwan yihiin, laakiin imika haddaan tusaale kuu soo qaato Jigjiga oo kale, meel 40 kilomitir u jirto oo Dhagaxda la idhaahdo.
Jigjigay u jirtaa 40 kilomitir?
40 kilomitir buu jirta.
Oo galbeedka si xigta.
Ha, dhinacaasi ka xigta. Marka adigu macnaha waxaad ku kiraysan kartaa waxay ku xidhan tahay muddada. Imika tusaalahaan oo kale 2 sano oo kale 3000, 2000 waa lagaa kirayn karaa, laakiin waxay ku xidhan tahay dhulka eriyada doonayso. Dee haddaad beer weyn oo hektarisi doonayso, lacagtu dee dhulkii la kordhaysa. Mar kastoo dhulku weynaado, lacagtuna way badanaysaa dee.
Gelaysa.
Sidoo kale ku darso inputkaad gelinaysid iyo waxaad ku beeraysidna aad buu fara badanaya.
10-kaa kun aad soo hadal qaaday in intee leeg hectar ay ku goynaysa?
Wax qoodi la dhaha lagu karaya. Markaa imika tusaale 200 oo qoodi oo kale.
Qodig muxuu?
Waxa weeyaan iyagu macnaha tusaale ahaan 200 oo mitir square.
Sax.
Ha, 200 oo mitir square.
Ha, mitir square oo kale. Ama tusaale ahaan oo kale 400 oo mitir square ah.
Sax, lafteedu ma yareen.
Marka dhowr 200 oo mitir square, tusaale ahaan oo kale, haddaad kaabish ku beeraysid iyo haddaad basal ku beeraysid, kaabishku wuxuu isticmaalayaa dhul ka badan intay basashu isticmaasho. Marka 200 ee mitir square aad ku beertay kaabishka iyo 200 ee mitir square aad basasha ku beertay way kala badanayaan.
Bas basasha inta baa leegtahay, kaabishkuna intaa buu leeyahay.
Ha, kaabishku wuxuu qaadanaya dhul badan buu ku fadhiisanaya.
Area,
Waa rune, laakiin dhaqaalahooda ama ka soo baxaya ama dee kiilogoodu qiimahana?
Suuqay ku xidhan tahay, marka mar kasta baahida ayay ku xidhan tahay, laakiin iminka fursado badan baa ka furan oo iminka fursaduhu very high weeyaan xagga maalgashiga beeraha xagga Ethiopia, waayo waxa sababay waxa weeye Ethiopia iminka waxay xoogga saaraysaa inay soo saarto qamandida.
Hay, ku Okay. Intaanaad qamadiga u gudbin, waxaan rabay in ogaado beertaas maxaa keenaya in aan halkan dhalinyarteenu
Aanay waddanka gudihiisa maal
Ha, maxaa keenaya inay halkaas kaga jabnaa? May ka jabanta dhul ahaan marka la eego? Kharashka gelaya.
Ethiopia waa dhul ballaaran.
Marka si loo eego
Marka laga yimaado xitaa dee inay naga dhul fiican yihiin, barwaaqaysan yihiin.
Markaad meel gelinayso, waxaad isweydiinaysaa opportunity cost wax la yidhahda isweydiinaysaa. Tusaale ahaan oo kale $2,000 Hargeysana maxay kaaga jaraysaa?
Kira ahaan de, iyo investmentkii Ha, investmentkii guud ahaan ha.
Ha, kira ahaan ama wax iibsahaan. $2,000 maxay kaaga jaraysaa haddii aad beer Hargeysa maal gashato ama Somaliland?
Okay, laakiin 2,000 Hargeysa waa caasimadii. Miyigeeda waa inaad barbar dhigtaa.
Tusaale ahaan dee waxaan ku leeyahay waxaa jira
Ilaa hadda wax soo qaatay 40 kilomitir meel u jirta Jigjiga.
Dhul beereed badan baa jiro Hargeysa ku hareeraysa.
Arabsiya ka mid ah.
Arabsiyaa ka mid ah, Jaleelaa ka mid ah. Haddaad xaggaa usii kacdid, aad tagtid Saaxil, aad tagtid, dooxa guban baa jirta. Xaggan haddaad kacdid, dee Ood Weynaa jira. Awdal oo kale waa meelo beero la maalgashaday leeyihin.
Maasha Allah.
Laakiin 10,000 oo doolaraad ku maalgashanayso beer ku taalla Maroodi Jeex ku taalla iyo 10,000 oo doolaraad ku maalgashanayso beer halkaa ku taalla, waxay soo saarayaan ayaa kala duwan.
Quality ahaan miya? Hadduu uu ku soo baxo.
Quantity ahaan $10,000 haddaan imika halkan beer gelin lahaa, waxa qaaliya inputskii ama wixii project aan ku bilaabayay. Tusaalahaan kale ceelkii waxa qaaliya oo kale, shaqaalihii baa qaaliya, shidaalkii oo kale qaaliya.
Marka shaqaalaha Ethiopia waa ka raqiisan.
Ethiopia shaqaalaheedu waa marka xagga la eegayo waa raqiis weeye. Sidoo kale waa very skilled oo aqoontii iyo xirfadii si weyn bay u garanayaan.
Marka waa labaa taabatay, waa skilledna way dhaqaaluhuna uu ka hooseeya.
Dhaqaaluhu way ku shaqeynaya, waa cheap.
Businessmanku uu jecel yahay aye.
Saddex, dowladdii baa jirto subsidy ku samaynaysa shidaalkii.
Wallahi, okay, taaman ogeyn.
Qalabka lagu qotona tractorski wax kasta laga helaa.
Tractorskii way jabin, way jabin, ha. Way jabin oo dee cagaf baa haddaad iminka laba cagaf gelisaa ama cagafkaad gelisid, saacaddii cagafta xagga waxa lagaaga karaynaya iyo xagga waxa lagaaga karaynaya way kala duwan yihiin totally. Marka
Anigu waxa la yaabay waxay igu tiri 3,000 imisa sano?
Dee 2 sano socda.
2 sano.
Ah, 3 sano.
Agagaarkan waxa lagu kareeyaa malaa 400 bishii.
Ha.
2,000.
Isaguna wuxuu yidhi 2,000 miya?
Ha, sanadkii 2,000 meelahaas.
Sanadkii oo dhan? Cajiib.
Iyaga isku dhowba.
Waa waxaad tahay sidii nin leh cagafta, nin xaqla ka ah.
Isku dhow, ha. Ha, marka dadkani waxa weeyaan dad ganacsi u diyaar garoobay inay dhulka kareeyaan. Halkanna waxaa jira tusaalahaan dad iminka beeraad leedoo kale, haddaan ku dhahdo weyn maal gashanaya, waxaa laga yaabaa inaad isku fahmi weyne kugu adkaato inaad iga karayso. Deetana aad igu tahdo share croppers bay noqonaynaayo, waxay soo saarta beertaadaas ayaan percentage ku leeyahay.
Saami kula noqon.
Shaqadiina dee kula qaban maayo, dhulkii baan leeyahay.
Waay.
Okay, taa waa mid beeraha aad baa u fahmay, amba waa maalgashan lahaa because waa skilled workers, qalabkii dhan baa ka helaysaa. Muxuu ahaa, rentkuna waa very low. Fursadaha hor yaalla dhalinyarta.
Khudradda laakiin la keeno wadanka Ethiopia laga keenay halkan la keeno, ma waxa weeyaan wada ma Ethiopian baa keenaa, ma Soomaali, ma isku jiraan, maxay yihiin khudraddan laga keeno?
Waxay ku xidhan tahay dadka khudaarta soo iibsanaya ku xidhan tahay. Marka waxa weeye kolba halkii lagaa helo, haddaad qof Soomaali oo fiican oo beer halkaa kule Haa, way isku jiraan.
Way isku jiraan marka.
Marka taasay ku xidhan tahay.
Sax sax
Marka maxaad ku talin lahayd inay beeraan? Because anigu waxaa haystaa Ethiopia waa isku filan tahay ama ma isku filnaa. Maxaad ka beeri lahayd haddaad kiraysatid dhulka? Ma qamadi baa beeraysaa, ma basal baa beeraysaa?
Macnaha waxaad beeraysaa, xaggaad ka iibinaysaa?
Xageed ka iibinaysaa? Suuqa uga raadinaysaa.
Suuqa Ethiopia ma isku filan yahay ama ma isku filnaa?
Ha, Ethiopia lafteedu anigan ku iri waxyaabaha target u ahaa productionka xagga beeraha inay soo saarto. Marka iminka waxay xoog u danaynaysaa ay target ka saaraysaa waxa weeyaan qamandida.
Qamandida, ha.
Marka dadkii beeri
Wixii ka dambeeyey dagaalkii Ruushka, ha.
Marka dadkii Beeri jiray basashii tusaale ahaan, kaabishkii dadkii beeri jiray waxay ku jeesteen qamandidii bay ku jeesteen.
Dadkii beeri jiray.
Marka chance baa ka banaanaaday.
Soomaalida.
Soomaalida. Marka innaga lafteena suuqeenii haddaad Somaliland eegtidna, maadaama khudaartu meelaha inaga soo geli jirtay, waayo inaga waxyaabaha ugu badan soo dhafsano basashu way ku jirtaa. Marka Masar baynu ka keennaa iyo Ethiopian ka keennaa.
Beri dhaweed anoo maqan waxaan maqlaya basashaa go'day.
Ha.
Ma this is the reason qamadi ba u guureen? Ma reasonkaa buu ahaa?
Reasonka iyo reasono kaloo fara badan ayaa isbiirsaday.
Ah, sax.
Laakiin reasonkaas mid ka mid
Kole dad dagaalano jiraan.
mid ka mid buu ahaa.
Waxay ahayd ba waxyaabihii dadka Soomaalida qaar badan ku dhaliyey inay maal gashadaan Beeraha Ethiopia oo ay fursad halkaa ka dhex raadiyaan.
beerahaas. Waayo qamadigu waa suuq aad u ballaaran dee.
Waa suuq aad u ballaaran, waa suuq aad u ballaaran.
International ah. Ukraine markay meesha ka baxday, Ruushka iyo
Marka Ethiopia taasay maal gashanaysaa, innaguna waxaynu raadinaynaa wixii ay baneeyeen inaynu gaab ka buuxino.
course.
Chance, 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 chance.
Aan maal gashan. Waa chance.
Tolo ganacsato waaweyn oo adigu de hadda waxaa 10,000 iyo xas ma jiraan dad aad garanayso ganacsato oo de 1 milyan, 10 milyan geliyey oo Soomaalideena ah beerahaas de oo khudradaas soo jeesta?
Kolley dee inkastoonan dee si dheer oo deeply u dhexgelin, way jirtaa rag ama dad badan oo ganacsataa Soomaaliya oo Ethiopia xoog wax ugala soo baxa. Way jiraan oo waxyaabo kala duwan beertay.
Mawduuca dambe aan soo baabaarno.
Ha, waa very interesting.
Qaar dhulka dhoofiyaa jira.
Aad.
Qaar dhoofiyaa jira sisinta, qaar dhoofiyaa jira ii sheeg cudbida. Marka way jiraan, laakiin meelahay ka iibiyaanee focus ka saaran maaha
Sheekada beerta ayaa lagu dheeraanayna. Somaliland haddaan ka hadlo, intay bay isku filan yihiin cash crop? Ma 90% export, import ba?
Xagga Beeraha,
10% anaka beerana. Qiyaas ahaan ma garanaysaa? Because waxaan insha Allah la hadlayaa qurbi jooga lacagta hayste Somalilanderska amba Soomaali ha noqdaan ee raba inay maalgeliyaan dalka, inuu fursad weyn dalka ka jiro because there's a big gap.
Waayo muhiimna dee cropska ama beerahu inay cuntada la soo baxday.
Agriculture
Ethiopiaanku dee cuntadooda way la soo baxaan.
Sax.
Anaga
Waxaan daawanaya qof milyaneer oo qurbaa iska joogo, lacagtiisa ogeyn meel uu geliyo. Haddaan u sheegno 90% import baa sameynaa, waxaa odhanaya bal aan buuxiyo at least 20 30%. Marka qiyaas ahaan
Ha soo waad aragtay siduu noo saameeyey dagaalka Yemanta iyo badda cas, suu noo saameeyey waad aragtay.
Qiyaas ahaan maxaa soo import gareynaa?
Inagu cash cropska waxyaabaha ugu badan ee soo saarno tamaandhada ka mid ah. Inagoo waxyaabo tamaandhada aynu soo saarno, haddana still ma buuxin karno, umana dhowaan karno, baahideena ma buuxin karno xagga dhinaca tamaandhada qura marka laga eego.
Just tomato.
Ha, just tomato ee qura.
Caadi.
Yaanyo.
Ha, waa yaanyo. Marka weli maynaan tashan oo maynaan odhan maxaynu la soo bixi karnaa oo aynu ka maarmi karnaa. Marka markaas adigu isku soo wada duubo 25 30 meelahaas.
Anakaa beerana.
Inagu waan beeranaa.
75 empty.
75 empty, ha.
Oo la buuxin karo.
Oo la buuxin karo.
Ya salaam.
Marka taasina waa Taasina waa tay nagu sababtay inay khudaarta qaali nagu noqoto.
Tiro aad u badan.
Sidoo kale ogow, waxaad beeratid iyo waxaad soo dhoofsatid markasta quality-ga iyo caafimaadka waxaad 100% ku kalsoontahay waxaad beerato.
Of course.
Waar.
Waad ogtahay biyaha aad maxaa ka ognahay wax lagu soo buufiyey waxaan soo qaadanayno chemicals baa lagu soo buufin karaa, laakiin wixii dalka qof kasta ka warhaya. Ninka jaarka og waxaad ku buufinaysa.
Exactly, ah.
Muujinay runta qofaa berigu yidhi Itoobiyaanka ama Oromada dadka qowmiyadaha ee miyiga degan ee beeraleyda sonkorta ma iibsadaanba. Oo markay shaah oo kale dee ay samaysanayaan, qaji yar bay ku flavor uga dhigaan ama dee dhadhan uga dhigaan. Yacni way yar tahay waxyaabahan lasoo dejiyey inay iibsadaanba, oo waxay ku nool yihiin 5% xaggan anigu 95 ku noolnahay.
Waxoodii.
Waxoodii. Ha, xaggan anigu 95 wax lasoo dejiyey ku noolnahay.
Inagu aanu import ku tiirsan.
Ha, iyaguna waa opposite.
Waa run.
Waa arrin aad u cajiiba.
Aad.
Marka colaado dhacaan, marka dee maqaadir dhacdo, marka dagaalka adduunka adaa isku filan.
Horta taasi siyaasadda dowladduna way ku xidhan tahay oo waxaa la yidhi xog la helayaaba Tale la heli.
talo leh.
Iminka haddaynu baadhno dhulka Somaliland la beeran karo, percentagekiisu dee aad buu u yaryahay. Laakiin xog baa loo baahan yahay ah Inta survey waddanka oo dhan laga qaado ama lixda gobol, shanta gobol laga qaado, waxaan u baahnay survey odhanaya halkaasi waxa ayay ku habboonta oo laga beeri karaa. Baahida aynu u qabno inaynu shaygaas soo dhoofsanana waynu kaga bixi karnaa. Marka miisaaniyad waa in loogu talagalaa beeraha oo weliba xoogga la saara researchka, in cilmi baadhista marka hore aynu xoog saarno.
Ma jira wax adigu cilmi baaris aad noo siday oo aad arrinkaa taabanay data?
Data.
Dhawaarnu data way jirtaa. Markaa data waxaan hayaa iminka Ethiopia oo kale haddaan ku tuso. Data Somaliland kolley Somaliland datadeeda maha update, maha xoog looma helayo. Laakiin waxaa jira wadamo badan oo datadooda update ay yihiin ayaa jira. Marka waxaan eegi doonaa Ethiopian eegi doonaa iyo bal
Oo beeraha ku saabsan ya?
Beeraha ku saabsan siday wax u soo saarayaan oo kale.
Ay, maxaana tusaa halkan?
Marka imika xaggan Ethiopian ku tusaya datadani waxa weeye waa update oo waxa weeye waxa la soo geliyey August 12-kii August 2024 kii baa la soo geliyey.
Ah, maalin dhaweed.
Ha, marka waa Ethiopian ku jirnaa imika. Marka waxaynu eegnaa bal waxyaabaha ay Ethiopia markaa dhoofinayso. Waa kan wheatka. Halkaa imika haddaan ku tuso wheatka 5 year average waxay soo saartay 5,599 ton ama tons bay soo saartay. 2023 iyo 24 waxaa la rajeynayaa inay ay kor u kacdo oo ay ka dhigaan 5,600 oo tan ay ka dhigaan.
In yar bay markaa ku kordhe.
Ha, in yar baa ku kordhay. 2020 waa forecasting kan iminka aan maraya, laakiin taasi waa data saxa.
Sanad, Sanad sanad.
2024 iyo 25-ka waxay noqotay 5,700.
Boqol boqol ton baa ku biiray.
Ha, marka Already wax boqol boqol ku dhow baa ku kordhiyay. Marka average 2024 to 25 wheatka waxay Ethiopia soo saaraysaa 2% buu kordhayaa. 2% buu kordhaya. Iyagana qorshaha u yaalla waxa weeye 2025 26 inay Ethiopia noqoto wheatka isku filaato ama qamandida isku filaato, wax ku dhow 10,000 oo tanna oo dheeraadana ay soo saartay dhoofiso ay doonaysaa.
Si fiican. Annagu qorbaa ka nimi, wheatka wax kala naqaanaa, wax dhaqan wanaagsan ahaan, laakiin wheatka laga hadlayo waa kan laga sameeyo.
Waa qamadi.
Waa qamandida, qamandida.
Qamadiga.
Qamadiga.
Qamandida. Marka bal imika haddaynu barbar dhigno, tusaale ahaan oo kale waddan kale haddaynu barbar dhigno, waxaan barbar dhigaynaa Egypt baan barbar dhigaynaa. Waa tan Egypt baan barbar dhigaynaa, tan datada Egypt. Tana waa data iyaduna 12-kii Augustuna. Markaa waddankuun baynu bedelay. Marka qamandida 2019 ilaa 2023.
Tii markii dhoweed aan tusisay muxuu ahaa?
Ethiopia ahayd.
Ethiopia.
Ha, laakiin waa qamadi ahayd.
Oo qamandida. Marka qamandida waddanka ugu badan ee soo saaraa saddex waddan baa ugu badan Africa. Marka waxa weeye Egypt.
Ha, hadda Egypt, sorry.
Masar.
Egypt baana tusaa.
Masar way
Masar, Algeria iyo Ethiopia. Marka imika waxaan isbarbar dhigaynaa bal xagga qamandida oo ah suuqa wax soo saarka beeruhu u jeesteen Africa ama caalamkaba.
Okay, wax soo saarka.
Markii ay ka dhacday dagaalkii Ukraine dhacay ayaa aad loo tabiyey qamandida, waayo qamandidu waa product aan aad u isticmaalo.
Nin walba wuxuu ku baraarugay inuu baahidiisa daboolo.
Inagu dee
kari karo.
Baahidiisa daboolo. Marka waxay soo saartaa qamandidoo kale imika 5 year average baynu eegaynaa datadan 2019 iyo 23-kii, 2019 ilaa 2023-kii, 9,000 oo tan oo qamandiya ayay soo saartay.
Aad bay uga wax soo saar badan tahay.
Ha, Ethiopia marka loo barbar dhigo xoog bay uga horeysaa.
Iyagoo ka dhul fiican weliba Ethiopia ka dhul fiican.
Ha, Ethiopia ka dhul fiican, laakiin Ethiopia iminkay suuqaa fahantay.
Maxaa keenana?
Ay fahamtay.
Waxa keenay maalgashi aad u fara badan ayay Ethiopia heshay oo Maraykanku siinayo.
Laakiin tahay Masar inuu kaga horeeyo ama de maxaa keenay?
Iyagu waa roodhi bay jecel yihiin.
Ma Niilka?
Cuntadooda dhan waxay ku saabsan tahay roodhi.
Dabcan, waa qolada kale waxay cuntaa taafida. Taafida.
Marka Masar waa wadanka waxa koowaad ee xoog u cunaa waa roodhida.
Sax sax
Marka wixii roodhida laga sameynayay Way ku khasbeen inay soo saaraan.
way ku khasban yihiin.
Marka beeri waxay xoogga saarayeen inay qamandidii kale soo saaraan. Marka 2023 24 waxa weeyaan 8,870 tan inay soo saaraan. 2025ka waxay rajeynayaan inay iyaguna 2024 25 inay soo saaraan 9,200 oo tan.
9,200.
Marka la eego average 2024 iyo 2025, heerka wax soo saarka qamandida Egypt markaynu eegno, wax ku dhow adu wax badan ma kordhiyo, average han zero buu ku dhow yahay.
Shantan sano.
Laakiin waxbay soo saarayaan.
Waayo 25 quruu kordhiyeyba, halka Ethiopia 2% kordhinayso.
sax sax
Sax.
Marka data-da waxaa kaaga dhex muuqata halka Masar aanay wax badan kordhinaynin wax soo saarka qamandida, inay Ethiopia xoog u kordhinayso. Oo is leedahay waxaad noqotaa wadanka koowaad ee Afrika soo saara qamandida.
Ay, wallahi waa arrin wanaagsan. Insha Allah next time aniguna waa ka mid noqonaynaa Somaliland baa meesha laga arkaya oo export sameynaya.
Insha Allah. Fiicnaan lahayd.
Wax soo saarka waa in la badsado.
Wax soo saarka aad aynu u focus garayno. Wax soo saarku waa aad u muhiim yahay.
Aad iyo
Aniguna aan la talino businessmanka nagu dhex jira.
Waa loo baahan yahay inay wada shaqeeyaan dowladda iyo qofkii maalgashadayay, dowladduna ay samayso siyaasad u fududeynayso qurba joogta inay maalgashadaan meelaha kala duwan ee waddanka, fursadaha kala duwan ee waddanka ka bannaan,
Waxan baa loo baahan yahay.
Si fiican.
weliba beeraha.
Aad iyo aad.
Aad aad baa umahadsan tahay cilmiga nagu soo kordhisay. Jazakallah.
Kaas wuxuu ahaa Xuseen Cabdilaahi Jaamac oo maanta nala joogay Buniya Salool. Tan iyo barnaamijkeena dambe insha Allah waxaan idinga baxaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xuseen, aad baad umahadsantay.
Aad baad mahadsantahay.
Mahadsantahay walaal.